Shirkan waa shir howleed, waa kun la isugu yimid inaynu qorshihii 5ta sano ee hay-adda dhowrista tayada aanu ku daafurno. Hay-adda shaqada ay qabato waxaa taataabtay guddoomiyaheeda, wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowristan meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiin oo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur yahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in biniaadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurta ha u badnaadeen dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaad ka muuqataa da-deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadkood waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka oo aada og tihiin dhibaatada ka jirta, gaadhigaashaynu wadanaa aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa waanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaal oo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina nooma cabirtay. Carruurteennuna 24ka saacadood amba indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan, deetana ilmihiisa waa 20ba gaadhi baa indhihina siiyihin, dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, inaguna aanu ku garab galno, waananu ku hambaryaynaa qorshahan iyo hawshayntii iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa. Lab iyo dhadig baynu nahay, rag iyo dumar baynu nahoo, dee Ilaahay baa isu kan abuuray oo waa tirana waa la isu leeyahay, caqlina waa la isu leeyahay, hawl iyo aqoonna waa la isu leeyahay. Dee hablaheennii waynu u diidana shirarkii golaasha yimaadaan, dhaqankeennii hore umuu diidin, oo anigu waxaa soo gaaray hablaho ragga la mid ah oo keligood 100 kilomitr awr dhaana wada, oo reer dhan oo reer carruurtii iyo xoolihii aan ragba joogin ee ay gabdhuhu joogaan oo ragga ka soryeeyaan oo talada ka galaan oo ay hawsha qabtaan. Garan maayo 20ka sane, dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyey ee la yidhi habluhu waxa ma qaban karaan, qol ha ku xidhnaadaan. Waa caqli nagu cusub. Waxaan qabaa inay dumarkiina loo ogolaado xaqa u leeyihiin inay ka soo galaan golayaasha oy gola oonay gola kafuul iyo af macaanoo shirarkaa noqonay si qalbiga ah. De haddii kale dhulkii populationkii qarankii nus baa baktiisan. Markaynu u diidanay soo galaan hawsha, dee nus baa baktiisan.